Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka sheekaynaynaa kooxda Manchester United oo eriday tababarihii kooxda Ruben Amorim. Haddaba maxaa keenay in la eriyo oo maanta la yidhaahdo iska tag, amaba isagu uu yidhaahdo anu kooxda ma joogayo? Miday noqotaba wararkaasi way soo kala caddaan doonaan. Horta markii uu yimiba markiiba way isku dhaceen maamulka. Waxyaabo badan bayna isku diidanaayeen. Waxyaabo ay isku diidanayeen waxaa ka mid ah horta magaca la yidhaahdo head coach ama tababaraha kooxda, madaxa tababarayaasha. Waayo koox walba waxay leedahay tababarayaal fara badan. Waxaa jira tababaraha goolhayaha, waxaa jira tababaraha maxaa ahay toy marka ciyaarto kooxda difaaca, waxaa jira tababaraha kooxda dhinaca weerarka, waxaa yani tababarayaal fara badan oo magaranaysaayay kala duwan ayaa jira oo markaasi mid walba shaqadiisa u qabsado. Laakiin intaas oo tababare, head coachka ama tababaraha sare ayaa isagu markaasi madaxba. Marka isagu tababaraha kooxda ayuu ahaayo, intaas oo dhammi isaga amarka qaadanayeen. Marka wuxuu yidhi, iga daaya tababare oo waxaan doonayaa in aan noqdo amaba la iga dhigo in aan noqdo manager. Managerkuna wuu ka duwan yahay tababaraha. Wuxuu uga duwan yahay coachka uga duwan yahay waxa weeye wuxuu qabtaa shaqooyin fara badan buu managerku qabtaayo, xagga iibsiga, talada, waxyaabaha go'aanada la gaarayo, waxaasoo dhan wuu ka qayb galaa markuu managerka yahay oo howlo badan ayuu qabtaa oo ka weyn ilaa. Laakiin coachku ama tababaruhu waxa weeye kooxda tababar siday u ciyaar lahaayeen, siday u difaaci lahaayeen, siday u maxaa ahayto weerar lahaayeen. Iyo waxaa jira isna coach kaleeto ama tababaro kaleeto oo ah kan isagu ka shaqeeya fitnesska ama se sida awoodda iyo kartida iyo siday wax u samaynayaan waxaasoo tababaro ah ayuu markaa doonaya isagu inuu noqdo manager oo weliba xagga maamulka uu ku dhowaado si uu ugu yeesho cod xitaa marka ciyaartoy la qaadanayo ama cid kaleeto. Hase yeeshee Manchester United taa way ka diiday. Waxay yidhaahdeen, maxaa ahay toy, ma noqonaysa, waxaad noqonaysaa head coach baad noqonaysaa. Marka mushkiladda dhacday meesha waxay ahayd in ay isku dhacaan maamulkii. Maamulkii buu markaasi farta ku fiiqay oo ka hadlay oo yidhi waa inay shaqadooda qabsadaan, shaqadooda waa inay qabsadaan, shaqadeeda ii daayaan. Marka wuxuu doonayay weliba si gaara uu ninka isagu soo eega ciyaartoyga fiican ee la qaadanayo soo eega, ninkaasi oo la Jason Wilcox ayuu weliba si gaara farta ugu fiiqay oo yiri ninkaa iyo ayaan shaqadeeda ka maamul lahay. Waa tii ku dhacday Chelsea oo kaleeto oo markii eryayeen maxaa ahay toy ninkii Maresca qudhiisu wuxuu arkay in lasoo farageliyey. Marka isna wuxuu dareemay in lasoo farageliyey oo markaa maxaa ahay hawshiisii iyo shaqadiisii markaa la qabtay. Dabadeed maxay ahay toy sidii ay u dhacday amaba ay uga tegay kooxdaasi Manchester United Alex Ferguson, waxaad moodaa in ay kala daadatay kooxdii. Ninkii Alex Ferguson ahaa oo ahaa kii ugu dheeraa muddo intii kooxdaasi ilaa 1892-kii koox ahaan loo dhisay oo ay ka qayb gashay xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska, waxaad moodaa inuu kii muddada ugu dheeraa Sir Alex Ferguson. Wuxuu ku guulaystay 13 jeer oo uu qaaday Premier League. Wuxuu qaaday koobka FA Cup-ka buu shan jeer qaaday. Wuxuu qaaday League Cup-ka isaga iyagana wuxuu qaaday sida kan Carabao Cup-ka oo kaleeto ayuu afar jeer qaaday. 10 jeer Community Shield-ka marka ciyaaraha la bilaabayo ayuu qaaday iyadana oo waa badnaayeen. Laba jeer ayuu horyaalka Yurub ee Champions League uu ku guulaystay. Mid wuxuu qaaday UEFA Cup Winners' Cup kuwa loo yaqaano oo iyadana uu ku guulaystay oo qaaday. Wuxuu kaloo qaaday UEFA Super Cup oo ah labada kooxood Yurub haysta, Champions League iyo kuwa League Cupka, kuwaas iyagana laysu keenay ayuu iyagana koob mar qaaday. FIFA Club World Cup oo adduunka oo dhan laysu keeno ciyaartooyga ayuu iyadana ku guulaystay oo qaaday. Muddo ka badan 26 sannadood ayuu tababaro u ahaa kooxda Manchester United, waana kii ugu guul badnaa uu halkaa gaarsiiyey. Waayo iyadoo meesha Liverpool iska haysato ayuu yimi, Liverpool buu dhaafay oo 19 leh, markaasuu 20 gaarsiiyey. Waaya haddaba markii uu halkaa ka tegey oo uu yiri waa nasanaya ayaa markaasi waxay noqotay yaa la geeyaa meeshii. Waxaa la baadhay cid la geyn lahaa, la doondoon weyn weyn oo fara badan baa la galay. Ninay isku xaafad yihiin oo ay ka wada yimaadeen Scotland oo la yidhahdo David Moyes oo markaasi kooxda Everton joogay oo weliba isagu qudhiisa muddo dheer joogay ayaa lasoo helay. David Moyes baa la keenay. David Moyes ma raagin.
Kuma raagin, waayo waxaa loo bartay guulihii faraha badnaa oo uu keeni jiray, muxuu ahay, Alex Ferguson. Alex Ferguson ciyaartoygu xitaa waa ka biqi jireen oo maxay ahayd toy wula dagaal. Waxaa keenay David Beckham in uu ka tago oo qabto Real Madrid waxay ahayd kadib markii uu kabta ku tuuray oo uu halkaa ka dakray, halkaasuu ka dakray. Markii uu ka dakray ayuu markaasi noqotay inuu ninkii kooxda uu joogi kari waayo oo uu iskaga tago. Maxay ahayd toy, rag badan oo kaleeto oo war wanaagsani waa jireen oo magaranaysaa ciyaartoy adag oo wuu isku hayn jiray kooxda, wuu isku hayn jiray. Marna wuxuu yidhi David Moyes oo yar oo markaas, maxaan ujeedaa, David Beckham oo markaas soo galay la ciyaarayaan koox Wimbledon la oran jiray, ayuu laad uu ku tuwaaliyey meel dilinta dhexda ah ayuu ka laaday. Markaasuu la waayey oo goolkii dhaafiyey. Halkaasuu doonaya inuu gool ka dhaliyo. Maxaa dhacday? Mar labaad markuu intaa sameeyey ayuu Ferguson tababar ku-xigeenkiisa wuxuu ku yidhi, hadduu mar labaad sidaa sameeyo David Beckham, waan bedelayaa. Mar labaadkii baa David Beckham dhexda bartankii ka laaday. Siday usii socotay bay kubaddii goolkii gashay, goolkii buu dhaliyey. Tababar ku-xigeenkii baa wuxuu ku yidhi, Fergusonow, waa kaa dhexda ka laadaye, bedel. Miyuu bedeli kara? Gool buu dhaliyey, miyuu bedeli karaya? Marka David Moyes markuu tegey, isaga markiiba waa isaguna halkaasu ka tegey. Ryan Giggs ayaa markaa loogu dhiibay inuu noqdo muddo ku meel gaara uu sii hayo oo uu sii halkaas sii joogay. Deedna waxaa la keenay ninka reer Holland ee la yidhaahdo Van Gaal. Van Gaal baa isaguna muddo joogay. Van Gaal iminka dad ciddii tegaysa Manchester United waa afhayeen buu yahay. Wuxuu yidhahdaa, war meesha ha isku teginina, ayuu ku yidhahdaa tababarayaasha. Laakiin yeeshee markuu ka tegey Mourinho yimi. Mourinho dee nin khatar u ahaayo, maxay ahayd toy, meelo badan soo maray oo markaasi waa loo baahnaa nin adag oo sidii Ferguson oo kaleeta ah. Hase yeeshee markiiba waa la eriyey isagana. Ole Gunnar Solskjaer oo dee taariikh weyn ku leh kooxda Manchester United, laacib weyn ahaa, ayaa isagu markaa halkaasi yimi. Isaga nin fiican buu ahaayoo isna markaasi ah nin dee dhiiggiisa ay Manchester United ku jirto, laakiin waqti lama siin. Muddo yar markuu joogay ayaa ninkaasi lasii daayey. Laakiin waxaan qabaa anigu hadduu ninkaasi sii joogi lahaa in uu guulo badan uu dhalin lahaa. Taasina waa mid, isna waa tegey. Haddana caretaker oo la yiri sii hay muddo dhan wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Carrick oo isaguna dhexda uga ciyaari jiray kooxda. Rangnick ayaa isagana yimi oo muddo weliba ku meel gaar baan u malaya inuu yimi, laakiin muddo yar buu sii hayay, wuu joogay isaguna mudduu sii joogo, wuu tababar u noqday. Isagana waxaa lagu bedelay Ten Hag. Ten Hagna isna waa tegay oo waa tuu isna ka tegay oo ninkii Van Gaal baa berigii la taliyay yiri, war ha tegin. Markii dambe markuu tegay buu yiri, maxaa ku lahaa? Waayahay, markuu Ten Hag tegayna ninka kan oo Burtuqiisa oo koox wanaagsan soo saaray oo cirkaa maraayo oo dhalinyaro ah oo ciyaartoy ahaan jiray ayaa lasoo helay. Waxaa la yidhi ninkaas ka saaraya oo la yidhahdo Ruben Amorim. Amorim wuxuu ciyaaray 63 jeer ayuu kooxda uu game intuu tababar ahaa wuxuu ku guuleystay wax kala barh ka yar, 24 buu ku guuleystay, 21na waa laga badiyey, 18na wuxuu keenay barbardhac. Iminka wuu tegey. Markuu tegey yaa lagu bedelay? Waxaa iminka loo sii dhiibay oo la yidhi adiguna ku meel gaar usii hay Darren Fletcher oo isaguna dhexda kooxda Manchester United waqtigii Ferguson ka ciyaari jiray. Taariikhda iyo soo jireenka tababarayaasha kooxda Manchester United ilaa iyo Ferguson saasay usoo taxnayd. Bal waa eegnaa cidda loo dhiibo iyo inta dambe uu joogi doono. Barnaamijyada dambe tanu kusoo qaadan doono.